Sacad Muuse ah ayaad leedahay Somalilander mayi. Sacad Muuse waa loo dhashaa baan idhi, waa loo dhashaa, sharcina igama qaadi karo, imana siin karo. Haddaan Austraaliya joogo de waan ahaanayaa Sacad Muuse, laakiin sharci wuxuu iga qaadaa ama u isiiyaa qowmiyaddayda weeye. Soomaali baan ahay aniga. Intaan ku xirnay intaasay ahayd, maantana intii baan taaganahay. Waagaa sidaan uga imid waa 2000, 2000 waan ka maqnaa. In yar baan idiin raacinayaa leesh taariikhdayda maanta inaan idiin sheego. Markii laysoo daayey beliya 9 cishaan xirna kadib, jilib hoosoon ka tirsan oo la yidhaaha Ree Shirdoon ayaa qada ii sameeyey. Waxaa la yidhi Jabuuti midnimo Soomaaliyeed baad iska taagtay, halkaad ku xirnayd iyo halkan aan ku qadaynaynana 500 oo nin oo Ree Shirdoonaa ku dhimatay, adna halkaasaad isla taagtay. Waxaan aada iyo aada uga xumahay shir la leeyahay Muuse Suudi, Muuse Biixi iyo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Badda Soomaaliya ma aha neef xoola ah oo qof suuq geysanaya, ma aha. Badda Soomaaliya, badda Soomaaliya way ka culus tahay taas. Ma rabo inaan khudbadda ku dheeraado. Wafdigii halkan ka tegey iyo madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigii ka tegey Somaliland, wixii ay noo soo saareen ee ahaa Soomaali inay wada hadasho, heshiiso, si runa u wada hadasho, wakhti ha qaadatee, aakhirkana ay ku soo gebagabi doontay uun Soomaali oo mida. Waxa weeye Soomaali ma kala maaranto, marnana ma kala tegayso. Waxaan leeyahay aniga hadda marka khudbo dheer oo aan jeediye maskaxdayduba maanta maskaxdaydu ma keeni karto, laakiin waxaan leeyahay kolkaan sidaa u hadlaayo, waxaan ogahay oon si dhaba u aqaanaa rabitaanka Itoobiya ay rabto. Marna marna ma daynayso, yacni inay hesho bad iyo qayb Soomaaliya ka mida. Waa fikirkooda Soomaali de waxa weeye waxaan qaadan karna taasi ma aha, marna ma suurtoobayso, Itoobiyana ma qaadanayso. Taariikhdeennana waynu ognahay innagiyo Itoobiya waxa ina kala raacay muddo dheer. Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, 64-tii, 77-dii, kulligeed waa taariikh taalla oo Soomaaliya iyo Itoobiya dagaal ku dhex maraayey, oo rabitaankuna uu ahaa keliya Soomaaliya, ma ahayn weerarka, may ahayn waxa weerarku ka socday marka laga reebo 77-dii. Waa run innaga weerarku ahaa, laakiin inta kale oo dhan iyagay ahaayeen. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya waa tii uun, ma aha mid cusub. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, raalliga ahaada, warku inuu dheeraado ma rabo, isagoo kooban. Maanta halkan waxaynu u fadhinaa dalkeenna midnimadiisa iyo noloshiisa iyo wadajirkiisa ayaynu rabnaa. Aniga Cabdi Xaashi waxaan rabaa, mowqifkaygu ma aha mid maanta ah taagan, waa 2000, 2000 waxaa laygu xiray Hargeysa. Waxa kale layguma xirin, waxaa laygu xiray fikirkayga ayaan ka jeediyey shirkii Carta, maaha Carta maaha, Jabuuti, 60 qof oo la talin weydiisanayey Ismaaciil Cumar Geellaan ka mid ahaa. Mowqifkaysana halkaasaan ka caddeeyey. Markaas annaga oo saddexa waa ka nimid shirkii, Oo aan xirmin baan ka nimid. Sababa aan uga nimidna way iska jireenoo kolkaa shirkii oon la xirin ayuu ninkii guddoomiyaha noo ahaa IGAD shir ahaa tegey. Arrin aanan hadda wakhtiga idinkaga qaadanayna dhacday. Halkanaanu nimid annagoo saddexa. Hay'ad la yidhaaha Life and Peace ayaa shir igu casuumtay Boorame. Booramaa la iga soo xiray aniga. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin mowqifkan sheegay ee maxkamad laygu geeyey dee wuxuu ahaa Somaliland way goosatay. Kolka qof kasta oo Somalilandarihi shirka Jabuuti hadduu tago waxa weeye waa dembiile. Somalilanderba ma ihi baan idhi anigu. Kuma dhalan, ma degeni, goosasho Soomaali kala godana ma ogoli taas.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.